Ugu dambeyn, waxaa xal rasmi laga gaaray khilaafkii u dhexeeyay madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale taliyaha qeybta 54aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Genaraal Jimcaale Jaamac Takar, kaasi oo la sheegay in guddigii loo xil saaray arrintaasi ay xalay kulan gaar ay la qaateen madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Guddigan ayaa waxa ay sheegeen in ay kasoo talabixiyeen go-aano muddooyinka ugu dambeeyay ay ka shirayeen. Ugu dambeynna madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa arrintaasi lala wadaagay. Qodobada guddigan ay soo qoreen waxaa ka mid ah: kow, in Genaraal Jimcaale Jaamac Takar inuu si nabadgelya kusoo galo magaalada Garowe, islamarkaana aan laga celin magaaladaasi, iyagana aanay damaanad qaadayaan in wax dagaal uusan ka sameyn magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntland. Sidoo kale waxa ay soo qoreen guddigan ama qodobada waxaa ka mid ah in ciidanka Danab ee deegaanada maamulka Puntland uu diyaacay madaxweynaha maamulkaasi, islamarkaana loo madax banaanay in dowladda federaalk Soomaaliya si toos ay hoos tagaan, iyagoo ballan qaaday in ciidankaasi aysan carqaladeyn doonin amniga kala dambeynta. Sidoo kale qodobada ay soo qoreen waxaa ka mid ah in magaalo kasta oo Puntland ka tirsan in haddii uu dagaal ka dhaco lala xisaabtami doono cid kasta oo ka dambeysa, haddii ay tahay ciidanka dowladda ee deegaanada maamulkaasi iyo haddii ay tahay ciidanka Puntland ee deegaanada maamulkaasi ku sugan. Sidoo kale waxaa la tilmaamay ama qodobada looga hadlay waxaa ka mid ah in hadda wixii ka dambeeyay aan la aqbali karin isku dhacyo kale oo deegaanadaasi ka dhaca, iyagoona mas-uuliyadda qof kasta oo arrintaas ku lug leh in laga qaadi doono. Ugu dambeyn waxaa la sheegay in taliyaha qaybta 54aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya in loo fasaxo magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntland, halkaasna si nabadgelya ugu shaqeysto. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxaa la sheegay in qaar ka mid qodobadaasi markii hore uu diidmo ka muujiyey, hase yeeshee waxaa la tilmaamay in ugu dambeyn lagu qanciyey, maadaama la sheegay in guddiga nabadgelyada gobolka Nugaal ay go-aankan ay ku dhan yihiin, islamarkaana madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni loogu baaqay in arrintaasi uu qaato. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa ay isagana dhankiisa laga codsaday inuusan weerarin ciidamada dowladda ee deegaanadaasi ku sugan, isagoona ama iyagoona loogu baaqay in wax kasta oo dhibaato ah ay xalin doonaan guddiga nabadgelyada ee deegaanada maamulkaasi. Muddooyinka ugu dambeeya waxaa la sheegay in arrintaasi si weyn xasaradooda uga jirtay, iyadoona baruursi ay ka jiraan deegaano ka tirsan maamulka Puntland. Genaraal Jimcaale Jaamac Takar, taliyaha cusub ee qaybta 54aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, waxaa la sheegay in ugu dambeyn uu gaari doono magaalada Garowe, iyagoona guddigan ay si dhow la socon doonaan dhaqdhaqaaqa dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale ciidanka maamulka Puntland. Sidoo kale waxaa loogu baaqay generaalka isagana in uusan weerarin dhammaan madaxda maamulka Puntland iyo guud ahaan nabadgelyada magaaladaasi. Haddii arrintaasi ay dhacdana, waxay tilmaameen inay tallaabo ka qaadi doonaan oo meel ay uga soo wada horjeesan doonaan. Waxaa la tilmaamay in arrintaasi la isku afgartay, islamarkaana hadda wixii ka dambeeya ay wada shaqeyn doonaan. Sidee u aragtaa heshiiska ay guddigan ay usoo gudbiyeen ama ay kala dhex dhigeen madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale taliyaha ciidanka xoogga dalka qaybta 54aad oo markii ugu horreysay dowladda federaalk Soomaaliya u magacowday magaalada Garowe tani wixii ka dambeeyay burburkii Soomaaliya?
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.